Ugu wadaagnay ayaa waxay tahay inaan runta idin cadeyno. Runta waa maxay? Runta waxaa aniga iyo Jiiji Cadey Inaan waxba naga dhexeyn.
Ina isqabin. Shil.
Wax naga dhexeyn.
Ee Soomaalida waxay anaga waxaa daawanaynaa lamaano bis.
Laakiin waxaa nagu kalifay inaan anaga aan dhahno social media aan ka sheegno Ani iyo Jiiji Cadey macnaa inaan matalno, inaan isqabno.
Ina isqabin.
Waxa inaan matalno nagu kalifay ayaa wuxuu ahay idinka waay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amar dowr madacna kadida ba.
Isma aha.
Sax waay.
Asxaabta waa idin wada salaanay.
Anagoo isku xiran.
Meel walbaa joogtiin.
Waxaan idin leenahay waayaha idin wacnaado.
waqtiga iyo Maasha Allah, aad iyo aad idin jecel lahay walaaleyna qaaliga ah oo nagu midaysan Jiiji Cadey iyo Axmedey Ifka, labada channel inta oo micnaha naga aaminsan oona noo aaminsan inaan walaalahooda nahay, oona noo aaminsan inayna jecel yihiin, oo gacmo furnaanta nagu soo dhaweeya, inta like-tana siiso, intana daawato, inta nus daqiiqa, xataa nus daqiiqa inta oo nagu bixiso, maxaa la dhahayay?
Waqtiga qaaliga ah.
Waqtiga qaaliga ah. Cabada waxaa rabnaa, asxaabay, arrin inaan ka hadalno aniga iyo walaashay Jiiji Cadey, arrin micnaha
Fikirinay oo dadkan ayna aaminsan ilaa hadeertaa nintii oo nuu jahwaraysan. Dad waxaa jirta nuu jahwaraysan ilaa dibadaha laga soo wacaa jirto oo laa jecday rumiya, ilaa hooyo isoo wacdaa jirta rumiya ay dhehayso anigoo ogin.
Maxay tahay waa marka runta?
Maxay tahay marka
Runta sideeda maxay tahay? Arrinkaasna muxuu yahay? Horta asxaabay Soomaaliyay, meel baa joogtiin, waxaan ku walaalownay Soomaalinimada. Waxaana wax ku wadanahay Soomaalinimada iyo diinta Islaamka aan wax ku wadanahay, aan ku walaalowno diinta Islaamka, aan ku walaalowno rabbiyo. Hadalkii aa macnaha saan saan iga dhooyo. Maasha Allah, horta sideeda runta sideeda waa lama huraan, dhinac iyo dhul aa lis dhigaa. Godkan ani wax qof ila galaayo male, Jijacdee mana ila gelinaayo, habartee iyo dhasha mana ila gelinaayo. Balse waxaan idin sheegaynaa oona maanta aan rabaa inaan idin caddeeyo aniga ahaanteeda Axmedee Ifka aan ahay oo Jijacadey idana ay tahay. Maanta wixii runta jir maa rabtiin inaan idin sheego mise beenaa rabtiin?
Inta beenta jecel farta ha taagto, inta runta jecel farta ha taagto. Iskala saara.
Inta beenta jecel farta ha taagto, inta runta jecelna farta ha taagto.
La iskala saaro.
Maanta sideedaba waxaa run eh ina oo maxaa la Jijacadey iyo aniga waxay naga aaminsan yihiin social mediaha.
Iyo dhammaan inta publica nagu aragto oo markasta farta nu soo anaga Axmed isla socon karnaa, markasta waxaa isla soo gadan karnaa, daarna meela ku wada cadeyn karnaa, maaragtay kafee soo wada cadeyn karnaa, anaga walaaltinimo jileyno, maaragtay oo jileyno, maaragtay maxaa la jiri sheegay?
Saaxiibtinimo.
Saaxiibtinimo. Inkastoo saaxiibtinimo wax ay jiro, ninka nin naaq qabo waaye oo xaasad soo yeeshta waaye. Anina waxaa waaye waxa iga xirmay magaaladana iga soo xiran, nin kasta ku ilaalin rabo dhacdo lagu
Midda horta aan idin caddaynaa waxay tahay, mataqaanaa, maxay idin sheegtay inaan aan xaas qabo, balse aniga ninka ragga aniga waaye oo loo baahan yahay in afkiisa wax walba idinkaga caddeeyo. Sidaan ogol macnaha anagoo oo go-aan waxaa ku gaaray videoga anagoo wada joogno Inaan wada duubno oo runta aan caddeyno.
inaan wada duubno.
Channelka Jijacadey way kasoo sheegi kartay runta, keegana waan ka sheegi kari, balse videogan waxaanu ugu wadaagnay ayaa waxay tahay inaan runta idin caddeyno. Runta waa maxay? Runta waxaa aniga iyo Jijacadey Inaan waxba naga dhexeyn.
Ina isqabin. Shil naga dhex xirmaanin.
Wax naga dhexeyn.
Ee Soomaalida waxay anaga waxaa daawanaynaa lamaano bis.
Laakiin waxaa nagu kalifay inaan anaga aan dhahno social media aan ka sheegno Ani iyo Jijacadey macnaa inaan oo matalno, inaan isqabno.
Ina isqabin.
Waxa inaan matalno nagu kalifay ayaa wuxuu ahay idinka waay. Waayadee Jijacadey, maasha Allah, horta YouTube ana iyadoo iga horeysay, aniga waa ka dambeeyey. Anigoo ka dambeeyey, qofka maanta soo gacan qabtay ayada ahayd oo mar ahaantaas aan kusoo galay inaa iyada xaaskeyga ay tahay. So
Sax waaye.
Baby iyo ninkee iyo naagtee iyo waxaan la sheegay Wax ka jira male.
Wax ka jira malaha.
Ma aaminay waa adi marka hadda ii sheeg.
Ma aaminaya dadka si kasta wax loo dhacsi.
Maxaa ku aaminay waa? Maxaa ku aaminay?
Waxaa ku aamintay keena.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaar ma aho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaar ma aho. Jiiji ma qabi, Jiiji dhaar dhaqso adin.
Ada u dhaartay maxaa
Waa u dhaaranay ayadana inay ku aaminaan, inay ku aaminaan. Sax.
Inta badan way ii arkaan social media ku jiro oo haddana dukaan aa gado, dukaanka tuutaas waa liiwad jeclay Axmed uu kusoo laabtay. Markaas dadka baraankii waa waxaas ii yaalo just anaga fanima ka wadnaa waa dhahaa dadka ani.
Waayada ee waxaa nagu kalif ayaa waxay tahay idinkaan nagu kalifay inaan dhahno waa isqabnaa. Waayada waxaa dhahdeen anaga lamaana bisaan daawanaynaa aa dhahdeen. YouTube-na sidiisana waxaa laga daawada dadka la daawado waxaa u badan Lamaanaha aa u badan.
lamaanaha.
Fahantii umalaynaa. Hadda keligay markaa ani iskaabulada ahay oon keligay YouTube-kaan dhex suranay, channelkayga gadaal u raac. Bisha maxaa dhahay sanadkaas 20-ga.
Aan 19 dhamaadkiisa furtay.
20-ga bisha sideedaad miyaa, ma ogi. Waqti Oon keligaysa socday, waa fahanteen umalaynaa.
3 bilood.
Bisha lixaad, bisha saddexaad ilaa bisha toddobaad ilaa bisha sideedaad, wixii saas ahay dhan keligeeya ahay, wax ani daawanaya ma lahayn. Laakiin wixii saan kasoo ahay waa lii fiirsan jiray. Aniga Jijacday aan ahayn, ugu yaraan waxaa i daawatay videoyadeeda gadaal intaan u raacay 10,000.
15,000.
Ilaa iyo 15,000, ilaa iyo 2,000, ilaa iyo 3,000, 4,000, 5,000 wax daawad waa arkay. Balse markaan kaligayga micnaa ahay, cid i daawanaysa male. Laakiin Jijacday markaan dhahay hay, micnaha waxaan ku fikirnay inaa oo sameyno, inaa lamaano, micnaha inaa jinno oo isqabno, micnaha aan dhahno. Horta been sideedaba waa xaaraan, been sideeda reer kuma dhismato, waa fahantiin amlena. Mustaqbalkana been kuma dhismo. Sideedaba aniga mustaqbalkayga haddaan dhistay, gabadhan walaasheeda inaa oo nolosheeda micnaha ani aqabadeeyo aad baa loogu fiican yahay. Waayo dee aniga waxaa ahay nin oo xaasle ah ayaan ahay, waa fahantay amlena.
Haddii dhab soo guursanaya xaas.
Goordhow ah, laakiin aan soo guursaday.
9 bilood Qabaa hadda.
Gorobi ahaa inta aan qabo. Micnaha dadka waxay aaminsan yihiin goordhow inaan guursaday, laakiin hore aan soo guursanay. Xafladda arooskayga ayaa waxay ahayd goordhow, micnaha ay ahayd hal bil camal, 2 bil camal aan kasoo wareegatay, saas camal ay ahayd xafladda arooskayga waqtigaas idin soo bandhigay. Laakiin horeyaa micnaha ani gurbaankeygan u tunti, hafaantina malaynaa. Marka waxay caddaynaa gabadhan waa walaasheeda, anigana walaalkeeda ahay. Waxaan nahay dad oo micnaha wada shaqeysto, waxaan nahay Dadna oo isfahan, isfahanka waa shay qaali.
Oo haddana isfahmay.
Dad waxaa nahay oo halkan ka wada bariiseeyo. Macnaha manoo diidantihin, mana dhehaysin macnaha haddaan idinka lamaane ahaynin bis waa ma idin daawanayni, bas maana leedihin. Haddaana dhehaysin, ma aragtay, waa wadi kartiin, waa fahantiin, waa malaynaa wixii sameeya. Balse runtaa waxay tahay ani iyo gabadhan walaasheeda ah isma qabno. Waa gabar walaashay, an waxaa ahay wiil walaalkeeda ahay. Halkan waxaan iskugu imaanaa inaan wada shaqeysano oo YouTube-kan micnaha oon Idinka aan mar ahaantaas idinka qosla siino, idinka dartiin aan micnaha anaga intaan waxaan usoo ahayni lamaan aan isqabin oo weligoodan aan is arkin xitaa, waa fahanteena maleyna.
Aan ka wada shaqaysano.
Waxaa aaminsaneedeen 100% in anaga isqabno.
Hadda dad badan waxay weydiiyaan, taqaanaa, uurka aleed aabinaa. Dadka qaarna waxaan ku dhahaa wuu iga soo halaabo, dadka qaarna waxaan ku dhahaa hooyadii u dhiibay.
Okay, maxaa kalifay waxaas?
Waxaa kala fiican tahay dadka inta badan i weydiinaya su-aalaha qaabka daran oo dukaanka iigu imaanaa, banaanka igu arka oo yidhaha ninkaada kusoo laabtay, uurka aaleed aabinaa. Markaasaa waxaa isku soo gala mararka qaar noo jaamaha ay soo galaan dadka.
Si fiican.
Cunugii aabina aa dhashay, hooyadii u tarxiyaa ahaa. Mararka qaar noo markaas inta meel uu ordaayo ama meel ka balansan oo kaleeto, waxaa dhahaa hooyadii u diray, anoo qofkaas iska aamusiinayo.
Maasha Allah. Asxaabta waxaad dhahdeen micnaha dad oo micnaha dadka badanaa 100% waxay daawadaan dadka caanka eh oo romantic jilaayo oo noloshooda oo saxda haysto, waa fahanteen maleyna. Anaka oo maanta oona isqabin intaasaa micnaha soo wada jilnay, kaasoo wax idin soo wada jilaynay oon jilaa idin soo ahayn, aad qoslaysin, idinka qosla siinayni, waa fahanteen maleyna. Balse maanta sideedaba waxay taagan tahay inaan runta laydin sheego.
Nimaa run sheegnaya beena u haysa.
Waxaa u baahan tihiin runta u baahan tihiin. Anaga jilaa waanahay, sax waaye, laakiin inaan nolol been aan jirin oo khayaali ah inaan wax ku wada jilno aad iyo aada loogu fiican yahay. Aniga gabadhan walaashay waayo, waxa ahay wiil walaalkeeda ahay. Waxaan nahay dad wada shaqaysto, dad waxaa nahay oo jilaa ah. Dadna jilaa markay yihiin way isku imaadaan, wax way wada jilaan, ma naqan karaan, laakiin dad isqabo. Dad waxaa arkaysaa wax isla jilo oona isqabin aa arkaysaa.
Hadda laakiin isqabo Axmed saa baraankaasha bilaa mataqaanaa. Boosbaas iyo waxaa la isqabaan mugta tii kale magaceedkiisa gabadha City.
Boosbaas iyo magac baas.
Xarago.
Iyo Ilhaan Xarago.
Xarago. Dadka horta anaga baraankii soo gelin jiray first anaga u horeynay oo dhihi jirnay waa isqabnaa, baraankii been eh, fahanteen. Kadib dada wana dul qaata sheekadii dhan, dadana ay dul qaateen oo ku qaraabanoo ilaa hadartaneeti.
Si fiican.
Nin hebela isqabnaa labada bil laba wadaan oo qofka Allah romantic jaa la.
Maasha Allah.
Anaga romantic ma soo jilinbo, just wax la jilaynabo alaf. Kadib waxaa laa wiil, kadib waxaa laa baraankii ahayd. Baraankii marka anaga soo wadna dadaa naga dhaxlo hadeertaa kheyr laasiiyo, fahanteen asxaabi, si fiican u dhaxla.
Si fiican.
Anaga waa joognaa, laakiin sidii wax ma jili karna hadeertaan bas ninka xaasuu leeyahay, xaaskiisa ani marwi anigoo kuwa hadda dumar waa dareemi karaa. Hadda maanta dee ana maarata nin qabi lahayd oo qofta xaggiisa aad waxaa jiri lahayd, waxaa ku dhihi lahaa hadda imaan, waa ku dhihi lahaa.
Sax.
Anaa weli lacag kusoo dira, hadda imaa ku dhilaay. Dumar dumar kalaa dareemaysa. Ani marka walaashii ina qalbiga dhaawac gaarsiiyo marna ma jecli.
Masha Allah. Aniga koley xaaskay waad aragteen. Naaneysteeda waxaa waaye Siyaa Baby. YouTube-ka badan 100% kusoo gelaysay, laakiin magaceeda runta waxa waaye Siciido. Waa fahanteen amalena in taqaano aad taqaano 100%. Ayadana qayb ay igala soo qaadatay YouTube-kan aan isla soo wadnay. Qaybta kalena finaalka micnaha wuxuu ahaa Jijacdee inay macnaha runta aan agteeda ku cadeyno, ilaa meesha sheekada ka bilaabatay.
In runta laga sheego.
In runta lagu sheego waaye sheekada marka intay ku bilaabatay.
Sax waaye.
Marka asxaabta kuley haddaa idinkana dhehaysaan lamaananima kusoo geli jirteen iyo waxaa samayn jirteen iyo beentii aarabna hadday dhehaysiin, Anaga been ma wadayno.
Diyaar ane. Diyaar ane tasdeed asxaabta loo sameynaa.
Been maa wadaynaa?
Waa wadaynaa.
Ani been ma wadayno.
Ilaa ay ka dalqaa waa wadaynaa anaga.
Ani been ma wadayo. Waadee qoftan nolol gaaray leedahay, aniga waxaa leeyahay nolol gaaraa leeyahay. Intaasoo nolol ma isku horkeeni kara. Afar ruux inay isku dhibaatooto waa qalad. Adiga saaxiibkaa wuxuu aaminsan yahay maanta in micnaha aniga ku qabo. Wuxuu ku leeyahay
Badan hataa iiga tageen Axmed dartiis oo dheheen ninaa ku qabo.
Ay, waxaas marka wax soconaya miya?
Ama YouTube wax iga arkaan in dadka ila socdaan moogtaa.